Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wafdigii Madaxweyne Trump uu u diray magaalada Islamabad ee waddanka Bakistan oo dib u soo laabtay iyaga oo aan la kulmin wafdigii Iiraaniyiinta. Iiraaniyiinta markii horeba ujeedka ay u tageen magaalada Islamabad ma aysan ahayn in wadahadal ay la yeeshaan Maraykanka, laakiin waxay ahayd inay la kulmaan dowladda Bakistan oo keliya, mas-uuliyiin ka tirsan, oo booqasho ay dhowr wadan ku marayaan wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hogaaminaya ayay qayb ka ahaayeen. Haddaba Trump saaka muxuu bartiisa Truth Socialka uu ku soo qoray? Uu leeyahay: "Waan kansalay wafdigii aan u diray magaalada Islamabad, Iiraaniyiintuna markay diyaar noqdaan hana soo wacaan." Laakiin waxaa ka dhacday, yaa idin ballamiyey markii hore oo horta yaa idin wacay ayaa ka dhacday. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa Iiraan halka ay ka taagan tahay horta wadahadal mar kale ay la yeelato Maraykanka. Maxay tahay shuruudda ugu adag oo ay ku xirayaan? Waxaa sidoo kale jirta in Iiraaniyiintu ay yidhaahdeenba wadahadallo qorshaysan oo in wafdi ka socda Maraykanka inaan la yeelanno maba aysan ahayn ujeedka aan u tagnay Islamabad. Iyo sidoo kalena ciidamada Iiraan oo u digaya ciidamada Maraykanka ee go'doominta ku haya Marinka Hormuz. Waxaa sidoo kale ay xaqiijisay Iiraan halka ay ka taagan tahay xabajoojinta Maraykanka ay kula jiraan. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa. Maxay tahay sababta shalay wafdiga labada xubnooda oo Trump uu diray madaxweyne ku-xigeenka uga reebay? Arrintaasi khilaaf miyaa jira labadooda u dhexeeya? Arrimahaasina sidoo kale waan idinla wadaagay. Waxaan ognahay shalay wafdi ka socda Iiraan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Cabaas Caraaqji, in wafdigaasi wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi: "Waxaan tegaynaa dhowr wadan oo ay ka mid yihiin Bakistan, Cumaan iyo weliba Ruushka. Waxaana u tegaynaa in wadamadaasi aan iskaashigeena kala wada hadalno, islamarkaana wadamada dariska sida Cumaan iyo sidoo kale Bakistaanna aan arrimaha innaga noo dhexeeya aan ka wada hadalno." Laakiin Maraykanka iyaga oo aan la wicin ayaa Madaxweyne Trump shalay, afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt waxay tiri Madaxweyne Trump waxa uu diray Steve Witkoff oo ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Madaxweyne Trump iyo wiilka sodoga uu yahay Jared Kushner, islamarkaana haddii loo baahdo madaxweyne ku-xigeenka heegan ayuu ku jiraayo, waa loo diri karaa Islamabad. Xitaa waxaa la arkayay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance oo taleefanka Trump kula hadlaya, islamarkaana DT ay ugu qoran tahay oo Donald Trump laga soo gaabiyey. Maalmahanba waxaa soo baxayay in khilaaf uu jiro la xiriira Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka, wadahadallada Iiraan ay la leeyihiinna la xiriira. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu leeyahay: "Inagoo wadahadaladii ku jirna ayaa waxyaabo aanan ku heshiinin Trump bartiisa baraha bulshada uu ku soo qoraya, taasina wadahadallada socda ayay carqaladaynaysaa." Marka waxay noqonaysaa in hal ilna wadahadalkii lagu fiiriyo, il kalena barihii bulshada ee Madaxweyne Trump lagula socdo. Marka arrintaasi darteed ayaa la leeyahay miyuu shalay u raacin waayey labadan xubnood oo Trump uu diray? Warar kalena waxay leeyihiin maadaama afhayeenka baarlamaanka ee Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf uusan la socon, qof mansabkiisa ah oo isaga la siman ma uusan jirin si madaxweyne ku-xigeenka oo loogu diro Islamabad. Marka arrimahaasi oo idil ayaa soo baxaya. Laakiin Trump Aqalka Cad shalay waxa uu sheegay labadaasi xubnood inay direen, wadahadallana Iiraan ay la yeelanayaan. Laakiin Iiraan markii horeba oo wafdigan uu soo baxaya waxay sheegeen inaysan jirin wax qorshe ah oo la xiriira in Iiraan iyo Maraykanku, Iiraaniyiinta iyo Amerikaanku ay kulmayaan, sida afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda uu xaqiijiyey Iiraan. Waxa uu sheegay afhayeenkan oo la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i uu bartiisa X ku xaqiijiyey saacadihii hore ee maanta oo Sabti ah in wafdiga uu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan hogaaminayo Cabaas Caraaqji uu u yimid Islamabad inuu wadahadal uu la yeesho mas-uuliyiinta waddanka Bakistan. Sidaa darteed waxa uu yidhi: "Waxaan Islamabad u imaanay waxa ay tahay oo booqashada wasiirka arrimaha dibadda inaan kulan la yeelano wafdi sare oo dowladda Bakistan ka tirsan, islamarkaana dhexdhexaadinta hadda naga dhex wada," ayuu yidhi, "innaga iyo Maraykanka. Sidaas darteed waxa aan doonaynaa in lasoo gabagabeeyo dagaalkan iyo weliba gardaradan Maraykanku uu ku soo rogay iyo nabad la'aanta ka jirta gobolka." Sidaas darteed waxa uu yidhi wax wada hadalaah oo qorshaysan inay dhex maraan wafdiga Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka gebi ahaanba ma jiraan. Sidaas ayaa afhayeenku yidhi. Waxa uu sidoo kalena xaqiijiyey in wafdigan booqashadoodu ay tahay booqasho rasmi ah oo waddanka Bakistan ay ku tageen, mas-uuliyiintoodana ay la kulmayaan. Haddaba Madaxweyne Trump marka muxuu saaka soo qoray? Waxa uu yidhi: "Waxaan hadda kansalay safarkii wakiiladeeda ay ku tegi lahaayeen magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, islamarkaana Iiraaniyiinta ay kula kulmi lahaayeen. Waqti fara badan ayaa naga khasaare," ayuu yidhi, oo safarka sidaata wafdiga Maraykanku waa ay safreen. Iyaga oo aan gaarin Islaamabad ayaa la yidhi: "Diyaaradeedu soo kala wareega." Maxaa yeelay yaa idin ballamiyaa ka dhacda horta, yaa idin yeeray ayaa ka dhacday. Maxaa yeelay Iiraaniyiintu waxay leeyihin: "Annagu maba u yeerinba, ujeeddada aan u tagnay Islaamabadna inaan Maraykanka la kulanna ma aysan ahayn." Marka halkaasi Maraykanku wejigabax ayuu kala kulmay. Trump marka madaxa ciidda ayuu ka ceshanaya. Wuxuu leeyahay waqti fara badan ayaa naga lumay, islamarkaana waxa uu sheegay iyo weliba shaqo fara badan, laakiin waxa uu yidhi dagaal xoogan ayaa waxa uu ka dhex jiraa iyo isfaham waa hoggaanka waddanka Iiraan. Marka Iiraaniyiintii ayuu doonayaa mar kale inuu isku diro. Wuxuu leeyahay iyaga ayaaba iskhilaafsanba oo isfaham waa farada iyo khilaaf ayaa ka dhex jira, laakiin sidoo wax u sheegaya maahano, Iiraaniyiintu waa ay israacsan yihiin. Waa kii yidhi kuwa mayal adag iyo kuwa dhexdhexaada ayay isugu jiraan, kuwa dhexdhexaadku nabad ayay doonayaan, kuwa mayalka adagna dagaal ayay doonayaan. Waa kii maalmo ka hor soo qoray. Marka waxau yidhi maya, hadda qofna ma garan kara, ayuu leeyahay, qofka mas-uulka ka ah waddankaas. Xitaa iyaga nafsad ahaantooda ma ogo qofka waddankaasi hogaaminayo. Marka wax kasta hadda innaga gacanteenna ayay ku jiraan, iyagana waxba gacantooda kuma jiraan. Laakiin hadda sida muuqato wax kasta gacanta Iiraan ayay ku jiraan, dhinaca Maraykanka waxba kuma jiraan. Trump isaga ayaa wafdi diray, isaga ayaa soo celiyey, isaga ayaa yiri xabajoojintii ayaan kordhiyey waqti aan la cayimin. Iiraaniyiintu ilaa hadda arrimahaas maba aysan ka hadla. Anaga waxay leeyihin booqashadeenu aan Bakistan ku tagnay mid aan mas-uuliyiinta kula kulmayno Bakistan ayay ahayd. Marka sida muuqata waxa uu leeyahay marka ay rabaan inay nala hadlaan, just hana soo wacan oo keliya, telefonka hanaga soo wacan. Marka Trump isaga ayaa la doonaya marka hadda inuu telefonka ka waco markuu isagu diyaar yahay, maxaa yeelay hadda waftiguu shalay diray, waftigii hawada iyagoo ku jira ayaa dib loo soo celiyey. Marka sida muuqata marka hadda Trump waxa uu sheeganaya in wax kasta isaga gacantiisa ku jiraan, laakiin wax kasto gacantiisa kuma jiraan.
But we're not going to be traveling 15, 16 hours to have a meeting with people that nobody ever heard of. Too much travel. When they say the meeting scheduled for Tuesday, I said, "Tuesday, that's a long time from now." But when you get right down to it, it's a lot of traveling. No, we don't want to do that. Well, we would. They're all very competent, all three. Those are three good. But they weren't meeting with the leader of the country. They were meeting with other people. And I said, "We're just not going to do it. Too much traveling, takes too long, too expensive." I'm a very cost conscious person. I'll deal with whoever runs the show. They don't know. They are fighting with each other. There's tremendous infighting. They're probably fighting for leadership. In many cases, I think they're fighting not to be the leader because we knocked out two levels of leaders. But I'll deal with whoever we have to. But there's no reason to wait 2 days, have people traveling for 16, 17 hours. We're not doing it that way. We'll do it when they want, they can call me. We have all the cards. We've won everything. We have all the cards. Nothing. It's just that they gave us a paper that should have been better. And interestingly, immediately when I canceled it, within 10 minutes, we got a new paper that was much better.
Marka hadda safiirkan dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Geneva oo xafiiska Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax wada hadallo ah oo Maraykanka ay la yeelanayaan ilaa iyo go'doominta uu ka qaado waddanka Iiraan. Maraykanka hadda waxaa laleeyahay go'doomintan uu ku hayo Iiraan, maalin kasta Iiraan 450 milyan lacag ka badan ayay khasaaraysaa. Marka waraysi uu siiyey BBC da Radio 4 ayaa ninkan oo la yidhaahdo Cali Bahreini waxa uu sheegay in arrintan ay tahay xadgudub weyn, go'doomintan Maraykanku uu ku hayo, islamarkaana xabajoojinta ay xadgudub ku tahay, islamarkaana ma sii socon karo xaaladahan, wadahadal kuma sii socon karo. Sidaa darteed waxa aan doonayna, ayuu yidhi, in Maraykanku go'doomintan uu soo gabagabeeyo. Shuruudda keliya oo Iiraan in Maraykanka mar kale ay hor fadhiistaan ay ku xidhayaan ayaa waxay tahay in Maraykanku uu go'doomintan qaado, laakiin sida muuqata Maraykanku hadda go'doomintaasi inuu qaado ma doonayo. Markii ugu horreysay Maraykanka ayaa saddex markab oo kuwa diyaaradaha dagaalka xambaara waxay ku sugan yihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan waxay ku sugan yihiin xeebaha Cumaan. Marka Iiraan sidaasi ayay leedahay. Waxaa sidoo kale jirta in hadda ay ciidamada Iiraan ay u digayaan sidoo kalena dowladda Maraykanka. Waxa ay leeyihiin go'doomintan Maraykanku uu ku hayo Iiraan waxa ay ku tilmaameen arrimo burcadbadeednimaha, islamarkaana Jawaab kulul ayay nagala kulmayaan. Ninkan Kataa'ibul Ambiya la yidhaahdo, xarunta dhexe ee ciidamada Iiraan, oo qoraalkan soo saaray ayaa waxa uu leeyahay haddii gardaradan ay sii socoto iyo go'doomintan ciidamada baddu ay ku hayaan Iiraan, waxa uu ku tilmaamay arrintan in tahay mid burcadbadeednimo ah, islamarkaana jawaab celin adag ay kala kulmi doonaan ciidamada waddanka Iiraan. Waxaana uu sheegay, waxa aad ogaataan, ayuu yidhi, in ciidamadeennu mar kastaba ay diyaarsan yihiin, diyaarna ay u yihiin madax bannaanida waddankeenna, mideenna dhuleed iyo danaheenna qarankaba in aan difaacno. Sidaas darteed ayaa waxa uu sheegay awoodda aan leenahana waa uu arkay cadowgan dagaalka nagula jiro oo horay ayuu u arkay, ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay mar kastaba aan u diyaarsannahay, uu yidhi, wayna naga go'an tahay inaan la soconno dhaqdhaqaaqa iyo dabeecadaha cadowga uu gobolka ka wado, islamarkaana sidoo kalena waan maamuli doonaa oo waan xakamayn doonaa marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sidaasi ayaa sidoo kale ciidamada Iiraanna ay ku hanjabayaan. Aad iyo aad oo mahadsantiin asxaab, nabadgelyo.